Cabdulaahi, iska waran, see tahay?
Labada waran.
Alxamdulilah. Cabdulaahi, galabta aad baad u shidan tahay, ballan baad lahayd baa malaynaya.
Maanta shaqadaydan ku jira.
Maasha Allah, waa ii farxad inaynu maaragtay halkan isku wareysan doono, wareysigana bilaabanayna soo okay ma?
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay.
Guuleyso.
Mahad celinaya fursaddan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan, marwalba intaa soo dhawaada, kuna soo dhawaada Hodman Show iyo weli barnaamijka Weydii. Anigoo Hodman Cidgel ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Maanta waxaa noogu martiya gudoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdul Jaamac oo loo yaqaano Dhagaweyne baan barnaamijkan ku wareysanaya. Wax badan ayaad ka ogaan doontaa intaad wareysigan la socotay xaaladda naafada qaranka Soomaaliyeed. Maxamed, soo dhawow. Fursad bay ii tahay inaan wareysigan kaa qaado, waynay farxad gelinaysaa runtii inaan soo bandhigo shaqooyinka aad qabatid. Soo dhawow.
Magacaygu waa Maxamed Cabdul Jaamac, waxaana guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdul ninkaa weeye.
Waa tahay Maxamedow, ishaa macalina waanu kuu jeednaa, laakiin horta adigu miyaad ku dhalatay naafanimadan mase waa wax soo siyaaday intii maaragtay aad adduunka joogto?
Kuma aana dhalanin anigu, aniga oo caafimaad qabaan dhashay, anoo caafimaad qabaan barbaaray, anigoo nin weyna ayaa naafoobay. Markaa kadib ayaa naafo noqday, waana ii jeedaa hadda wheelchair baan ku socdaa.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee naafada ah?
Waa su-aal wanaagsan. Runtiis horta lama soo koobi karo dhibaatooyinka ay qabaan dadka naafada ah, laakiin waxaa loo kala qaadi karaa laba qayboodoo waaweyn baa loo kala qaadi karaa. Qaybta koowaad waxaa weeye waa environmental waaye, waa qaybtan oo bay-adda ay ku nool yihiin dadku oo aan ahayn bay-ad ku habboon inay meel naafo ku noolaata ma aha. Maxaa yeelay ma jiro wax loogu talagalay dadka naafada ah markii la qorsheynayay. Hadda tusaalaan dhismayaasha oo kale, ma jira meel ay ka geli karaan dhismayaasha ee danta guud. Meel walba waa jaranjaro. Qofka naafada eh anoo kale wheelchair ku meel ka gala ma laha. Waxaa ka mid ah marka waa environmental waayo, macnaha waxa weye dadku kumaba baraarugsanaba wax loogu talagalay iyo qorshe loo dejiyey oo dadka naafada ah. Taas waa environmental way. Midda labaad waxaa weeye waxaan la yihahda attitudinal, ama qaabka loola dhaqma dadka naafada ah oo ah qaab aan wanaagsanayn, oo ah takoorid iyo maaragtay faquuqid ah. Labadaas ayaa ugu waaweyn dhibaatooyinka ugu waaweyn, labadaasay sal u noqonaysa. Marka dalkeennu ma lahayn sharci ilaalinaya xuquuqda naafada oo lagula xisaabtami karo qofkii dhismo dhisaya ama maaragtay waxyaabaha dhibaatooyinka jira. Waxaa ka mid a shaqa la'aan baa ka mid a, dadkii shaqa ma heli karaan. Waxa qasbaya dalkii in shaqa la siiyaa ma jiro, sharci dhigan oo xuquuqda naafada ilaalinaya ma jirin. Nasiib wanaag hadda waxaa gacanta lagu hayaa sharcigii ilaalin lahaa oo Disability Actiga la yidhaahdo, ama sharciga xuquuqda naafada ee ilaalinahaya ayaa gacanta lagu hayaa. Baarlamaankan hadda 11aad soo socdana haddii aladmo waa laga ansixinayaa. Markaa kadib cid walba oo maaragtay dhismo samaynaysa ama cid kastoo shaqaalaha maaragtay qoraysa waxay ku qasbanaan doontaa inay dadka naafada ah xuquuqdooda la ilaaliyo. Hay-addan ayaana dabagal ku samaynaysa oo xaqiijinaysa inay dadka naafada xuquuqdooda helaan.
Waa tahay, adigu waxaa tahay ninkan wheelchair ku socda oo naafada ah, waxaa tahay nin wax bartay, hogaamiye oo hadda hay-adda baad hogaaminaysaa. Marka Soomaaliya ama qof Soomaaliya naafa laga sheekeeyo, waxaa soo baxa qof aan waxba qabsan karinin, asagoo dadka qaar xitaa lugahoodii gacmahoodii qababay maaragtay oo wax yara ay gaareen ayay dadku waxay yihiin kuwo niyadda aada uga dilan oo maaragtay aan ku faraxsanayn xataa inay wax yar sameeyaan. Bal horta yaa naafa ah marka koobaad?
Waa su-aal aada u fiican. Naafo waxaa ah dadka naafada waxaa ku jira, waxaa lagu macneeyaa naafada qofka ama dadka qaba caqabado jireed oo xagga jirka ah ama caqabado xagga maskaxda ah oo wakhti dheer ah, kuwaas oo saameyn ku yeelanaya shaqo maalmeedka qofka Inuu ka qayb galo oo si buuxda oo la mid ah dadka naafadayn inuu uga qayb galo arrimaha bulshada, waxyaabaha socda. Marka qofka naafada waxa weeye waa qof qaba baahi gaara oo ka hor istaagaysa inuu guto shaqadiisa, shaqada ay qabtaan dadka aan naafada ahayn. Kaas ayaa naafa ah, ha ahaato mid jireed, ha ahaato mid maskaxeed, ama ha ahaato mid dareen oo xagga dareenka la xidhiidha. Saddexdaasaana ugu waaweyn qofka meelaha uu ka naafoobo. Sidaa wey.
Talada aad siinaysid dadka ayagoo wax qaban kara oo shaqaysan kara oo adduunka maaragtay meel walba mari kara ama wiilka ku socdaan waxyaabo kale ha isticmaalaane, guryaha isdhigta oo niyadda iska dila, maxay noqonaysaa?
Horta marka koowaad, qofka naafada ah ama baahiyaha gaarkaa qaba waa inuu ogaadaa horta inuu wax qabsan karo. Qof aan wax qabsan karin ma jiro. Qofku wuu shaqaysan karaa, waxbuu baran karaa. Qof kasta xaaladiisa naafanimo heerkee doontaba ha ahaato, laakiin waxbuu qabsan karaa, waxbuu baran karaa, shaquu heli karaa, wuu shaqaysan karaa, wuu isku filaan karaa. Marka waxaa weeye qofka naafada ah waa inuu ogaadaa inuu wax qabsan karo, inuu isku filaan karo, inuu dadka kale wax tari karo. Maaha keliya qofka naafadu inuu yahay qof baahan inuu yahay, ma aha. Qofka naafadu waa qof bini aadana, waa qof majuur ah oo dhammaystiran oo waxgala waaye. Marka laba shay waaye. Kow, horta fursad in la siiyo waaye, sababto markaan bulshadiiba aanay meel laba ugu talagelin, meel laba uga bannaanayn oo la takoorayo, waxba ma heli karo. Laakiin fursaddii markii la siiyo oo sharcigan hadda lasoo saarayo, qofkii xuquuqdiisii lasoo hordhigo, qof kastoo naafa waxaa rabaa inuu wax qabsado oo isku filaado, wax barto, shaqana raadsado oo shaqo helo.
Waa tahay, maxay yihiin qorshayaasha u degan hay'adiina mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog iyo wax ka qabashada dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo xaaladoodu ay tahay mid aan lagaaga sheekeynin?
Hay-adda naafada qaranka qorshayaasha dhow ee hadda ugu horeeya aan rabno inaan culays ka saarna waxaa weeye sidii loo hirgelin lahaa oo loo baasgarayn lahaa sharciga naafada ee xuquuqda dadka naafada qeexaya. Kow, waa waxyaabaha hadda aasaasigeena horyaalla waayo. Laba, waxyaabaha aan noo qorshaysan waxaa weeye in la sameeyo wacyigelin, in la wacyigeliyo dadka naafada ah, in lagu wacyigeliyo inay yihiin, inay leeyihiin xuquuq, inay leeyihiin, inay muwaadiniin yihiin, inay xuquuqdooda inay wax qabsan karaan, inay xuquuqdooda raadsadaan, ya inay shaqo raadsadaan, inay shaqada heli karaan oo ay yihiin dad muwaadiniin ah, inay dad kala mid. Qofka naafadii waxa weeye waa qof la dhalay, qof wax dhalay, qof lala dhashay waaye, bulshadu ka mid yahay, maaha qof meel kale ka yimid. Ha inuu ogaado inuu dadka kale la siman yahay, inuusan waxba ka bedelayn xuquuqda dadka kaloo kale inuu leeyahay. Taasaan rabna inaan ku wacyigelino. Sharcigan lasoo saarayana intaan ku dabaqno, qof walba naafa xuquuqdiisa uu helo. Taas weeye, waa midda degdeg ah. Midda long termka waxa weeye dadka naafada ah dib u dhac weyn bay qabaan, sababtoo ah 61 sano oo Soomaaliya xor ahayd, hal mashruuca oo macno leh oo la sameeyey oo dadka naafada loogu talagalay ma jirin. Hadduu noqdo waxbarasho, hadduu noqdo shaqa abuur, hadduu noqdo mid dhaqaalaha kor loogu qaadayo. Marka maxaa loo baahan yahay? In la abuuro brograamo waaweyn oo kor loogu qaadayo nolosha dadka naafada ah, oo shaqo loogu abuurayo, oo waxbarasho loogu abuurayo, oo fursado loogu abuurayo, oo maxay ahayday kor loogu soo qaadaya heer nololeedkooda. Kuwaasna waxa weeye waa kuwa ku xigaa waaye oo long termka ah, insha Allah. Waxaa weeye waxaan ogaanay markii hay'addan la sameeyey, runtii dowladda Soomaaliyeed oo anagu aan ka mid hay'addan hay'ad dawli ah waaye, iyada lafteedu anaguna dowladdan ka mid nahay. Waxa weeye waa fursaddii ugu horreysay ee ugu muhiimsan dadka naafadaa la siiyey. Marka intii ay jirtay Soomaaliya say u xorowday waa ilaa 60kii waay iyo ka horba ma jirin xuquuqda dadka naafada, xuquuq kuma lahayn dalkan, hay'adna ma lahayn. Hadda marka waxaa weeye iyadoo laga faa'iidaysanaya fursaddaas, hay'addanu waxay hormuud ka noqonaysaa wax kasta oo kor loogu qaadayo nolosha iyo fursadaha dadka naafada ay haystaan oo la gaarsiinaya heer dadka kale la gaarsiiyo. Ma doonayno in qofka naafada hoos loo eego. Waxaan rabaa inuu dadka kale la mid ahaado, inuu Soomaali ahaado, Soomaali weeye, inuu xuquuq buuxda lahaado, inuu fursadaha dadka kaloo kale helo, inaan hoos loo eegin baan rabnaa. Hay'addana taasi hormuud ka noqonaysaa. Kow, waxaa kale oo qorshaha noogu jira inaan dhisno ururada iyo hay'adaha ay leeyihiin dadka naafada ah oo kor loo qaada capacitygooda oo la gaarsiiyo heer aan qofka naafada aan uusan cid kale aynan shaqo u qabanayn, iyagu ay shaqadii isu qabanayaan.
Oo ay wax isbarahayaan oo shaqadii ay iyagu ay waxbarayaan. Yani waxyaabaha hadda qorshaha noogu jira waxaa ka mid a ha arday iyo macallin iyo loo shaqeeye iyo shaqeeye iyo supervisor iyo shaqaale in loo noqdo. Dadkan waxaan rabnaa dad ka mida bini aadanka ummadda Soomaaliya, dad ka mida oo xuquuqda dadka kale ay haystaan oo kale inay helaan baan doonayna, ha takooridana ka baxaan. Hay'addana taasay u taagan tahay. Haddii Alla idmana, insha Allahu taasaa noo qorshaysan.
Waa tahay Maxamedow, qisooyinka iyo sheekada bulshada idin dhex mara ah waa kuwa noocee ah?
Waa kuwo runtii mararka qaarkood aad u looga xumaan karo oo maaragtay midabta koor iyo muujinaya iyo faquuq muujinaya. Tusaalan ku siinaya, way badan yihiin, mar walba waa lala kulma, qof kastoo naafana wuu la kulmaa, laakiin mid anigu aan la kulmay baan idiin sheegaya. Maalin aan saa usii fogeyn baan hotel ka mid hoteelada Muqdisho aan tegey, shir baan ku lahaa. Markaan tegey, gaari baan la socday, meeshii baan tegey. Waxaa la yidhi, "Yaad rabtaa?" Waxaan hoteelkaan rabaa, shir baan ka ballansanahay. Waxaa la yidhi, "Qof waco." Waxaan yidhi, "Maxaan u wacani? Hoteelkan waan gelahayaa." Ha ma garat? Waxaa la yidhi, "Maya, lama ogola, kuma sii dayn karno." Maxaa jira? Kaarkaygii baan tusay. Waxaan guddoomiyaha hay'adda naafada qarankaan ahay, mas-uul qaran baan ahay. Waxaa la yidhi, "Maya, qof waco. Ha haddaa rabta in lagu sii daayo, qof maamulka a waco, telefon baan ku siinaynaa." Waxaan, "Maxaad iigu siinaysaan meesha anugu ha meeshaan gelaya, shir baan ku leeyahay, hay'ad international aan kula ballansanahay." Waase waa la iga dhaartay, ma garatay? Waxay noqonaysaa takoor bay noqonaysaa. Markii la ogaa aan qof naafaanahay, intaa keliya baa laygu foqo, hoteelka la igu diiday. Ha maalin walbana taasoo kalea dhacda. Ha maxaad umalaysaa anigii guddoomiyaha hay'adda naafada qaranka la igu xurmeyn waaye? Markii la ogaada inaan naafahay baa hoteelkii baa la ii diiday. Si dhib leh iyo indha adayg meeshaan kama dhaqaaqayaan. Ha gaarigii markii dambe la yidhi ninkaa la iska sii daayo. Ha marka taasoo kale ayaa mar walba lala kulmaa.
Waa tahay Maxamedow, ugu dambeyntii muxuu noqonayaa baaqa aad u diraysid dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed?
Waad ku mahadsan tahay su-aashaas muhiimkaadi weydiisay. Baaqa aan diraya waxaa weeye, waa laba waay, laba qaybood buu u qaybsamaa. Qaybta koowaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baan u dirahayaa. Ummadda Soomaliyeed waxaa weeye, walaalayaal, dadka naafada ah ee iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba waa Soomaali, waa walaalo, waa waalid, waa ilmo, wax walba iyay ka kooban yihiin bulshada qaybaheeda. Ha laga daayo faquuqa. Baaqa aan diraya waxaa weeye, dadkaa faquuqa ha laga daayo, takoorka ha laga daayo, ha la caawiyo say kor ugu kacaan oo isugu filaadaan, wax u qabsadaan, ha lagu caawiyo, ha la baraarujiyo, ha la dhiirigeliyo, yaan niyada laga jebin, yaan la xaqirin. Ha baaqa aan diraya kaa weeye, fursadaha la siiyo, shaqaha la siiyo. Baaqa labaadna waxa weeye oo aan u dirayaa dowladda. Horta marka koowaad dowladda waan u mahad celinaya, maxaa yeelay markii ugu horreysay hay'addan ay samaysay, laakiin hay'addu ma haysato imkaaniyaadkii ay u baahnayd iyo wixii ay ku howlgeli lahayd oo dhan ma haysato. Xafiis weyn ma haysato, ma haysato waxyaabihii u baahnay, imkaaniyaadkii oo dhan ma haysato. Waxaa weeye dowladda waxaan leeyahay ha la xoojiyo hay'adda, hay'adda kor ha loo qaado. Markaasay Soomaaliya, dadka naafada ah Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay mujtamaca ka yihiin 20%. Haddii marka populationka Somalia la fiiriyo, 3 milyan ilaa 3 milyan bar oo qofoo naafaa weeye. Intaasoo qofoo naafaa oo muwaadiniina iyo hay'addana waxay rabtaa inay hormuud ka noqoto si isbeddel loogu samayn lahaa. Marka dowladda waxaa la rabaa inay hay'addan ay xoojiso oo ay u samayso miisaaniyad xoog leh iyo garab istaag iyo empowerment xoog leh in hay'adda loo sameeyo, kor loo qaada capacitygeeda oo la gaarsiiyo meel weyn oo la siiyo oo loo dhiso xarun ay ku shaqayso oo ku filan adeegga intaa leg inay bixiso. Labadaas message baan dirahayaa, waanad ku mahadsantahay su-aashada weydiisay.
Hay'adda naafada qaranku waa hay'ad dowli ah oo dowladda diiwaan gashan, baahiyaheeduna waa kuwo aada u fara badan. Hay'ado caalami ah oo idin taakuleeya mase aad dadka wax u weydiisaan ma jiraan oo garab idin siiya?
Haa, way jiraan. Hay'ado badan ayaa hadda diyaar u ah, maxaa yeele hay'addanu hadda weli sanadkii ugu horreeyey xitaa nooma dhammaanin. Marka loo fiiriyo muddada aan jirnay iyo xiriirka hadda aan la samaynay iyo sida looga jawaabay, runtii aad buu u fiican yahay, dhiirigelin buu mudan yahay. Hadda waxaan wadnaa mashruucii ugu horreeyey oo international community aan ka wada shaqaynayno oo hay'adaha UN to dhan ay qayb ka yihiin, Iyo wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda tirakoobka qaranka dhammaan aan iska wada kaashanay. Runtii dhammaan ku bax miisaaniyadda ku baxaysa hadda waxa waa xog ururin wey arrimaha naafada ee gobolladoo dhan iyo gobolka Banaadir baa laga soo samaynaya. Arrintaas markaan u gudbinay oo nidhi maadaama oon waxba laga haynin, lagama hay, fiiri, ma jiraan wax xog ah oo laga hayo naafada baahidooda iyo waxay tahay iyo waxa ugu sababta. Markii wax la samaynayo, programs la samaynayo, waa in la helaa maxaa kow, maxay u baahan yihiin, halkee laga bilaabi. Ma jirin. Marka waxaan nidhi si loo arrintaa loo waa in xog ururin la sameeyo, waxaan surveyga la dhaha la sameeyo. Surveygii hay'ada international markaan u dhignay, dhammaan wayna la qaateen, dhammaan lacagtii lagu bixi lahaydna waa diyaar, way ogolaadeen. Hadda bishan soo socotay February haddii Alla laga bilaabo, waxaan samaynaynaa shanta magaalo madaxa ee maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka bilaabaynaa xog ururintaas. Kumanyaal qof oo naafa oo Soomaaliya iyagaa toos loo weydiinaya su-aalaha. Waana markii ugu horreysay oo survey noocaas oo kale ah ama xog ururin noocaas oo kale arrimaha naafada laga sameeyey. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha internationalka, gaar ahaan UN-ta. Dhammaan hay-adaha UN-ta way ka qayb qaadanayaan, kurtisay u dhan yihiin: UNICEF, UNDP, WFP, UNHCR, UNSOM, maxay ahayday, WHO, OCHA, wax ka haray male, UNICEF, dhammaan way ku wada jiraan. Hay-adaha UN oo dhan qayb bay ka yihiin. Marka waana tallaabo dhiirigelin mudan, maxaa yeelay way og yihiin dadka naafada inay u baahan yihiin waxqabad iyo baahidooda inay xadaaftay way og yihiin, aad bayna noo taageereen.
Ma is leedahay hay-adda naafada qaranku waxay dabooli doontaa baahiyo badan oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba u yaala mase ku gadaaman?
Waad ku mahadsan tahay su-aasha muhiimkaa. Haa, waan qabaa, maxaa yeelay hay-addan iyadu keligeed wax ma qaban karto, laakiin qorshuhu waxa weeye inay hormuud ka noqoto oo ay isku abaabusho oo hay-adaha internationalka iyo kuwa localka, macnaha kuwa maxalliga ahee heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee dawliga, hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba, inay isku abaabusho. Abaabulkii iyo isu keenidii yay yeelanaysaa. Sidaa la adligeed ayay hay-addana waxaa weeye wax weyn soo kordhinaysaa. Qorshaha u yaalana kaas weeye ee loo asaasay.
Waa tahay Maxamed, waan kaaga mahad celinaa waraysigan qiimaha badan ee aadna siisay. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga aan la yeelanayna gudoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdul Jaamac oo loo yaqaano Dhagaweyne. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Qeybta kaamiradan quruxda badan waxaa duubay Yaxye oo aan in badan leeyahay mahadsanid.